Halkani waa beerta shinnida ee Xasan Maxamed Cabdilaahi oo ku taalla bariga magaalada Gebiley. Waxay ka mid ahayd beeraha wax soo saarka shinnida ugu badan soo saara gobolkan Gebiley. Haddase waxaa ku habsaday cayayaan baabi'iyey dhammaanba wax soo saarka shinnidan. TV-ga caalamiga ah ee Bulsha oo buuqday beertani shinnida ayaa waxa uga warbixiyey caqabadaha soo wajahay wax soo saarka shinnida mulkiilaha shinnidani, isagoo sheegay in ay diyaaradihii buufinayey ayaxu ay waxyeello ballaadhan u geysteen. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa. Hore cayayaankan oo kale ma ugu dhasheen oo ma kala dagaalanteen cayayaankan? Halkeese ma garanaysaa dawooyinkaasi aad ka keentay, mise waa wax kugu cusub hadda?
Dabcan marba iyaanu arkay sanad hore. Sanadkaasi markii aan arkay, waxaa nin muxsina oo reer Gabileya ayaan WhatsAppkiisa ugu diray dawooyinka aan u baahnahay. Kadib isaga ayaa Dubay iiga soo iibiyey. Maasha Allah, aad iyo aad baanaan ugu faraxsanaa ninkaasi qaabka uu iigu keenay doorka. Laakiin maanta maadaama oo COVID-19 uu dhacay, maanta cid alliya cid wax isku soo diraysa ma jirto. Marka caqabadaasaana haysata oo dawooyin way leedahay, laakiinse dee waxaanu u baahannahay in nalala arko dhibta iyo waxaan ku idhi dee baasha dheefteedaba oo nala arka, oo dee cashuuraanu ka bixinaa oo waanu bixinaa cashuurta oo cashuur bixiyaanahay, wasaaradda maaliyaddaanan ku shubaa. Habase ahaatee dee waxaanu u baahannahay, maadaama oonu xaq u lehno oonu dadkii dee waddankan waxaan ku idhi wax ku soo kordhinaya aanu nahay, in dhibaatadiina nala arko, dheefteedana nala arko. Fariintaydan qaado wasaaradda xanaanada xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Siciid Sulub. Waxaan leeyahay, mudane wasiir, aad iyo aad baanu kuugu hanweynahay, sababtoo ah dee waxani waa wixii aad mas-uuliyadda u qaaday eed xanaanada xoolaha ayay ka tirsan tahay oo waa xanaanayntii ayay kaaga baahan tahay. Maanta waxaanu aragnay dhibaato aad u weyn, dhibaatadaasi oo ah cayayaan iyadii ku dhashay iyo iyadii oo la buufiyey, oo dee ayixii markii waddanka laga buufinayey dhibaato weyn loo geystay. Marka labada caqabadoodba wayna heleen, iyadoo weliba caqabad saddexaad oo soo gashay oo ah COVID-19, oo isaguna waxaan ku wixii dibadaa laga keenay oo dhan naga xidhay, oo dee haddaanu dadkii dibadaa joogay la hadli lahayn oo naloo soo diri lahaa diyaarad aliya diyaarad imanasaaba ma jirta, waddanku waa kala xidhan yahay. Marka laakiinse haddana dee in halkeedan lagu daryeelo oon dee dad khubra ah oo intan ka badan aanu helo ayaanu aad ugu baahannahay.
Kan waxa weeyaan waa beerta shinnida lagu dhaqo ama lagu tarmiyo ee lagu soo saaro malabka. Kadib markii xaqlaha beertani waxaan ku idhi cabashada noo keenay ayaan la soo egnay shinnidaas oo kaysis xanuun ay ku dhaceen, kuwaasood arki doontaan insha Allah oo laga duubay macnihii balabaalistii iyo darxigii iyo wixii oo dee ku dhashay oo dhex yaacaya, meydkeediina aad arki doontaan iyadoo halkan ku haysan. Kadib saasaan u soo buuqannay, kaasoo aad arkaysaan meydkeygii inuu halkan waran yahay ayaanu halkan ku soo boqonnay insha Allah. Waxaan ku idhi ka wasaarad ahaan dee kulley waa xoolaha malaa Soomaalidu ma moodo inay tahay shinnidu inay xoolaha ka mid tahay, laakiin waxay ka mid tahay wasaaradda xanaanada xoolaha ay shinniduna ka mid tahay.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gebi.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.